Eedan gordaan lanka Umar Balash lan iska saawan.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay iyo sidoo kale cara aad u dar hadal uu dhowaan u jeediyey Xildhibaan Cumar Balash oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadalka Xildhibaan Cumar Balash ayuu ku jeediyey meel munaasabad ah, taasi oo ay isugu yimaadeen madasha la magac baxday Maanshil, taasi oo ay ka midaysan yihiin midowda isbedel doonka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo shirar kala duwan ku waday magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho, Dhuusmareeb. Oo uu jeediyey Xildhibaan Cumar Balash ayaa wuxuu ahaa sida tan.
Raka Sheekh Aadan Madoobe horta ma taqaanin Sheekh Aadan Madoobe aan horta walbadana wanaag aho kheer maba ku filahay, horeyna man ku filaana, hatana ma ku filaan, ma ku filow inti cimrigay ku dhima ma wanaag ma ku filoon lankaas. Sheekh Aadan shalay usi horrooray, heliiska horrooray, wali an horrooray geeka Sheekh Aadan haytana daraa odayaalkan aan seeden hoob yaho ku tabe may farmiinka biyahin dhallinyaradu aan sheegay 15 maalmooda jiifada ay liila hadalnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadalkan ayaa waxaa ka jawaabay sanataro, xildhibaano iyo sidoo kale xildhibaano hore iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoo mas'uuliyiintaas kala duwan raaligelin buuxda ay ka siiyeen hadalkii uu dhowaan ka soo yeeray Xildhibaan Cumar Balash, iyagoona tilmaamay in gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu yahay oday Soomaaliyeed oo wax badan ku soo qabtay horumarka iyo sidoo kale dhaqangalka dowladnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tan federaalk Soomaaliya, iyagoona sidoo kale dhaleeceyn u muujiyey xildhibaanka hadalkaasi uu ku soo yeeray. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka uu ka soo jeedo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana si kalool u cambaareeyay hadalkii dhowaan uu ka soo yeeray Xildhibaan Cumar Balash, iyagoona sheegay inay tahay arrin gef ku ah in waxaase ay ka soo yeeraan mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoona cambaareyn kaluul hawda u mariyey oona u sheegay in gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe intaasi uusan u qalmin.
May larey Soomaalida may ka magmaahdaase lahun kuumayay lahun kiila gabaas ma intuun ku haysad waynay, kullu roog waynay, kullu baray gal waynay, tiibitaaloo teeda biisheentiyaanginagatay guddoomiyii gobolka hore oo Ali Wardheere dooyow ya dow kuma dow ku hadali tallaabo iyoonato jibaab wal unagnagni male. Mar lamaad xildhibaanka federaalka taa kujeeda si usaata kasaadini loogiya wali usiyaana loogi oo kadalshi eh ya ku jibaabowshi iyo ku hadalowshi hatantanisa koy ma inku ku jibaabay kaasan inin jibaabna la fayle usiiba sheegay tiis wali usi guruuriga galaya fuurdiga galay way taas usigi usig usaytme unmanu usaytme ukanuma liin sacbiyaay dhigay waan aragaani hob nibidda iyi ini liima booro taaway hatana hob susaataga dareer ka dareer tuun i toorobora i maga bi i han hortaba ka warbu ku sugaani i warkaas boosinya wala usi lahanjeed unuu dadku saanjeed unuu libe libe ka shibel yaagi ka gala ka boodi irin inteen foofiyu.
Eedi Madoobe lanka ugu guraay kadi dhibaay arrintiisa ku hadle gudoomiyaha Soomaaliya ku heli xildhibaanna beeli ku dhalada ku heli dadka inta fadhiya kumada dugaag goofade lankan afaarijay usku ku bawaaytan reer liisamedetin unisiin ku reer badaan dogo gobyaay ada sheegasay oo hanuuni sudurka gobyaayna dogo salbilaare ahaa oo madaas waliba Maxamed Faarax Jamaal ku heri ahaa oo gobajiyaad hagaadaasi. Marka wali weelase unugo waalan jengaba mushkoolay daldaanka dhahgemi bari ursun wargamna liisan liisan magaga farakasaamolkulay lekashaani hayta madioro un dadumaki alan madioro kiyasaanay kinjibama laay dantani kasabtinti kinjibama aliyor dheer doyshi hagaadan wali weelase dogaas oday Soomaaliyeedu hobaad sharaflata hishoodlata aawka ahaada fadi hatana lan hishoodan lahayna ya eta lan sharafan lahayna eta dogaas magaajay dhaaf qabiilka isan taargetsaasan ku hira.
Shir waa ragaay meel kasta ku dhiyaay shir may oo ma iska liyaabaa waxyaalaha oo yani dadka mas'uuliin la sheegado oo siyaasi la sheegado oo hamii iyo geedhatiyoona aflagaada yani oo shaksiyaad ee laynaha ku bahaasa yaa la yaabagna.
Antaata mayka ka fadhiina reera ka fadhiin reerada banamaanka ka fadhiin walaalanka odayaalka bohordhaan in sheegan Ali Wardheera miidii surumi Koonfur Galbeeda walku sheega fadaay. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynuhu ma ibaarnay, ma ibaaray guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madow iyo ibaaray guddoomiyaha baarlamaanka hooba la ere unumaynlaban Soomaaliya anabata unuma inaban eedin maarora anaban usumada maaray eedin maarora ari guddoomiye ma erna maadaama lanko mas-uula usahay Umar Balash mas-uul usuubi sheegadaay anata madan masheego karo system usuleeyey walaan ku sheega mala usuubi dorya aan suubi. Soomaali dalkan 30 iyo dhowr sano iyo burburyaayo dadkaata meelo fadhiyey oo un aragaanay dhalada ninku muuqda ambanhayna mucaaradka eh haliin jaga dalkan haan ku qoban maka jar wal qobadiyo isla ogaay. Gudoomiye baarlamaanka hamarki Jawaari yahay wal qobadiyo ogayn Digil Mirifle wala isu qobadiyo ogna saamaqiibsiga dalku wala isu qobadiyo ogna hobal lisweydii walma ku qoban walma qoban way Maxamed Mursalahay gudoomiye baarlamaanahay heer mayli deeray Digil Mirifle qobad isku dhaafa eeshki isu ama intii lagu rooji yala geysi wal isu qobadi mala may hakigi dalkala siinku biifadi istaahilkiinna saasu ay walla qobane dalkan ay wallin qobane letin hadalkana ka dhadhaaradi Umur Bale soobaada hildhibaan baad eeta soobaada hildhibaan eet eeda madow aan hadalka ma fahmin hilkaana ku qaaday mooshin baa dhin qaaday mooshinkaadii aadaa qaadasana mooshinaa dhin qaaday intaada leeto yaan fahmi aan hadalkeena ka dhadhaaradi.
Haddaba daawada, sideed u aragtaa eedda iyo sidoo kale hadalheynta ka dhal hadalkii uu dhowaan sheegay Cumar Cali Balash oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Waad ku mahadsantahay daawashada.